Gadoodka aan ka gadoodsanahay iyo dhacay boobka lagu haayo kursiga beesha culammada reer Faqe, Hoob 034. Waxay reer Banaadiriya yidhaahdaan, "Dulmi ma duugmaayo, waa soo daara haba daaho." Waxaan aad yaab iyo ama kaak leeyahay in dad qaarkiis ah ay adeegsanayaan awood xaddhaaf ah oy dadka ku handadayaan, ay rabaan in ay xaqooda dhacaan. Dadka loo dhacayna waa dad Banaadiri ah oo aan hoob kursi number ay lahayn oo kursigoodana ay mar hore gateen. Dadkaas ayaa hadda wax loo boobay. Insha Allah, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, wuu dhaartay, wuxuu yidhi saddex dhaar oo isimka Allah ayuu ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaro, haddii aadan ka noqonin oo xaqa aad ka gashay beesha culammada reer Faqay aad xaqooda u soo celi weyse, dhaartii aad dhaarate ayaa ku dhibi doontaa. Annagana wax kale ma ku dhehayno, wax kalena mu awoodno, dowladna mana la dagaalami karno. Annaga dad hubaysan ma nihi. Waxaan nahay dadkii maanta xornimada dhaliyey oo ilbaxnimada iyo diinta Islaamka maanta waddankan keenay ayaan nahay. Dadkaas haddii oo xaqooda la siinan, waxa imaan doona Ilaah agtiisa waa la ogyahay. Hortan waana bilaabatay astadii oo ay gameen, waa la arkay, wayna soo soco doontaa, wiil fara kama qodno. Insha Allah, waxaan baaq u dirayaa walaalaheena oo ugu horeeyo musharax madaxweyne Xuseen Maxamed Faarax Xasan Ceydiid, ex xildhibaan Axmed Macalin Fakhe, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Odawa. Waxaan idin leeyahay, walaalaheena, waxaana dad ceesh maliixa isku fiicnaa xidid aan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad noo hilisaan, xaqana aad ku dhawaaqdaan sidii loo soo celin lahay kursiga beesha culammada reer Faqe ee sidii gardarada boobka loo xoogay ayaan niga codsanaynaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa culamaa u diinka meel kasta ay joogaan, oday dhaqameedyada beesha Mudulood, Hiraab, dhammaan waxaan idin leeyahay waa in aad soo faragelisaan dhibka lagu haayo iyo boobka lagu haayo beesha reer Faqay, si aad ugu soo celisaan mar labaad xaqooda oo dadkii oo meeshaas ama dhibkaas geystay aad kala talin laheedeen ood laheedeen waa in aad soo celisaan. Dhib kale yaa idinla horseedeen. Waa dadkan waa dad culumo ah oo asalkooda la yaqaano, oon hubaysnayn, oo ah dad nabadda wax ku raadiya. Wabilaahi towfiiq.